Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, waa markii barnaamijyadeeni aan halkan dib idinkugu soo gudbinaynay. Waxaa si rasmi ah loo soo bandhigay xalqadda 28aad ee taxnaha Hercai idinkala soo daahnay inaan maanta xili hore idiin soo gudbina ayay ahayd, balse mashquul ayaana qabsaday. Haddeer ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa xalqadda dhacdooyinkii lagu arkay. Waa inaba aan xilqad aan caadi ahayn oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan xalay lasoo bandhigay xalqadda 28aad ee taxnaha Hercai oo si weyn loo wada sugayay. Haddaba daawadayaasheena, maanta inaan idiin soo gudbinay xil hore ay ahayd, waana idinkala soo daahnay. Marka haddeer ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa xalqadda. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe saaro, sidoo kale gambaleelka ku dhufo, gambaleelka ku dhufo si wararka update ahaan kuugu soo dhacaan. Haddaba aan gudagalna xalqadeeni. Xalqadda ayaa ku bilaabanaysa meeshii ay ku dhamaatay tii hore, xili Miiraan, Rayaan, Azaad, Iliif iyo Casiisa dhammaan ay wada joogaan qasriga reer Sudulooga. Naxdin iyo layaab ayay ku noqoneen dadka oo dhan markay ogaadaan in Azaad iyo Iliif isguursadeen. Si qaas ah Casiisa iyo Miiraan ayaa naxayaan, wuxuuna bilaabaa Miiraan inuu la dagaalo Azaad, balse Iliif ayaa runta u sheegaysa. Waxay leedahay: "Walaal, aan waan jeclahay Azaad, guurkana anigaa raali ka ah inuu iguursado, anigaa raali ka ahay markuu iguursanayay, adigana qof jaceylka wax ka yaqaana ayaa tahay. Sidoo kale qoyskeena adiga keliya i fahmi jiray. Fadlan reerka halkan ka wad, guriga aada," ayay leedahay, "anigana nolosheyda ii daayay, sidan ayaanu ku faraxsanahay." Casiisa ayaa isku dayaysa inay qasab kusoo wadatay Iliif, balse Miiraan ayaa ka celinaya, wuxuuna meesha kasoo wadaa iyadiis iyo Rayaan. Markii guriga la yimaado, Casiisa qalad oo dhan Miiraan ayay dusha ka saaray iyo sababta uu Iliif halkaa uga soo tagay ayay ku qabsaday. Waxayna kaloo u sheegay in Azaad uu ku dhaqaaqay falkii isaga uu ku dhaqaaqay ee ahaa inuu isaga Rayaan guursaday. Marka reer Sudulooga Argosa ayay Iliif u guursadeen, ayay leedahay. Casiisa sidaas ayay ku qaylinaysaa markii guriga la yimaado. Suldaana ayaa soo boodaysa oo dhehaysa Rayaan ayaa ka dambeysay inay Azaad iyo Iliif isguursadaan, maadaama ay ogeyd in xiriirkoodu ay isjeclaayeen, sidaasna ay iskugu fasaxday labadoodii. Balse Rayaan ayaa isdifaacaysa iyadoo sheegaysa in ay ogeyd kaliya jaceylkooda, balse guurkooda iyo halka isku guursadeen in goorta isguursadeen aysan waraba ka haynin. Miiraanna sidaas ayuu fahansiinay. Sidoo kale Miiraan waxay u sheegaysaa in Iliif hadda ka hore ay u sheegtay Suldaana iyo Rayaan oo isla joogaan inay Azaad jeceshahay ayay halkaas ka sheegtay. Rayaanna waxay u sheegay inay markaas maqashay Iliif markaas inay Azaad jeceshahay inay halkaas ku maqashay, balse aysan qorshahan degdega ah ee ku dhaqaaqaysa aysan ogeyn iyo guurkan degdega ah aysan warba ka haynin. Miiraanna arrinkaas wuu ka aaminaya. Dhanka kale Iliif soo dhaweyn ayay ka helaysaa reer Sudulooga marka laga reebay oday Nasuuh oo nacib maadaama ay dhaawacday wiilkiisii Hazar. Wuxuuna Nasuuh la hadlaa wiilku awogu ahaa, isagoo ku faanaya in uu Iliif uu soo guursaday si uu qoyskiisii ugu argudo. Balse Azaad ayaa awowgiis u sheegay in sheekada Argosa ahayn, Iliifna uu jaceyl usoo guursaday, xaaskiisana tahay. Hazar iyo Iliif way sheekeysanayaan, waxayna u sheegay inay jeceshahay Azaad, balse isaga uusan jeclayn. Dhanka kale Rayaanna waxay isku dayay inay Miiraan dejiso, balse Rayaan iyo Miiraan intaan la gaarin, Hazar iyo Iliif waxay ku sheekeysanayaan arrimaha guurka. Wuxuu Hazar waxay Rayaan Iliif waxay aad iyo aad uga cudur daaranay dhaawacii ay u geysatay Hazar iyo markay jaranjarada kasoo tuurtay inaysan kas ka ahayn waxaasi. Sidoo kalena Hazar wuu cudur daaraya, wuxuuna leeyahay: "Gabadheyda oo kaleeta ayaa tahay, xitaa haddii aadan aabbaha oo kale iga dhiganaynin, saaxiibka oo kale iga dhiga," ayay leedahay. Wuxuuna weydiinayaa su-aasha haddaan idiin sheegnay jawaabteeda ah inuu Azaad si dhab ah oo jeceshahay. Wayna u sheegay Azaad: "Aniga waan jecelahay," leedahay, balse dhankiisa wax jeceyl ah kuma ogi. Sidoo kaleetana arooskan inuu heshiis yahay ayay u tilmaamaysaa si sarbeeb ah, balse intaysan faahfaahin dheeraad usii gelin waxaa soo kala dhexgalaya Azaad oo Iliif meesha kasoo wadaya, qolkeediina gelinaya. Dhanka kale Rayaan waxay isku dayaysaa inay Miiraan dejiso, kaasoo ka careysan guurka Azaad iyo Iliif, balse Miiraan hadalka Rayaan kuma socdo oo mana ku qancaya. Waxay xiga in Casiisa dagaal ku dhawaaqaysa inay weerarayso reer Sudulugo si gabadheeda ay dib uga soo ceshato, balse Miiraan ayaa soo dhexgalaya, waxayna ku qasbay inuu baxo keligiis, Iliifna reerkaas kasoo wado. Rayaan ayaa soo celinaysa una tilmaamaysa in isaga madaxiisa meeshaas dagaal uga dhicin, isaga madaxiisna qof dhaawac u gaarin, si uusan hadhow uga qomameyn. Sidaas ayuuna Miiraan ku haraa oo Rayaan ayaa u caqli celinayso, isagoo xanaaqiisii dejinaya, halkaasna ku haraya. Oday Nasuuh ayaa ku jeesjeesaya Casiisa, mobilka ayayna ku wada sheekeysanayaan, isagaa ka wacay, guushii uu gaaray ayuuna ugu faanaa. Booto ayaana ka dhacaysa halkaasi labada dhinac ah oo laisku booteynayo. Waxaa xiga muuqaalo Miiraan iyo Rayaan jaceyl ku wadaagayaan oo muuqaalo romantic ah.
Kadib waxaa lagu tusay Casiisa oo way soo qalab qaadanaya mar labaad, iyadoo ciidankeedii soo diyaarsatay si ay u weerartay habeenimo reer Sodologa, balse Miiraan ayaa mar kale celinaya, wuxuuna u sheegay in keligiis baxayo, Eliifna keenayo, keligiisna wuu baxaa, qof isoo raacay ma leh ayuu dhahaa, xitaa Furaad wuu iska celinaya. Rayaan ayaa ka warheelaysa arrinkaas, wayna ka daawa baxay. Dhammaan reerkana halkaas ayay iskugu tagaan. Sidoo kale Furaad iyo Casiisa way kasoo dabagalayaan. Waxaa ishelayaan Miiraan iyo Azaad oo biskoolad isku qabanayaan xilli ay ku kulmayaan albaabka reer Sodologo hortiisa, iyadoo Miiraan uu doonayo inuu Eliif meesha kasoo wado, balse Eliif way diiday. Xitaa Casiisa ayaa imaanaysa, wayna diiday. Dhammaan labada qoys banaanka irida ayay ku kulmayaan. Kadib Casiisa ayaa goobta ka sheegayso sheeko been abuur ah oo ku saabsan Hazar iyo Miiraan hooyadiisii Dilshaa. Meeshaas ayuuna Miiraan xanaaq ka bilaabaa. Casiisana danteeda intaas ayay ahayd, wayna kasoo dhaqaaqay goobta, balse Hazar ayaa isku dayay inuu Miiraan wax fahamsiiyo, isagoo runta u sheegay in uusan hooyadiis Dilshaa wax dhib ah u geysanin. Rayaan iyo Hazar si kastay Miiraan wax uga dhaadhiciyaan, waxba kama aaminaye, wuxuuna Hazar ku dhaaranaa inuu Dilshaah jeclaa, isagana uusan dilin, wax weligiisna wax dhibaato u geysanin. Waana muuqaalka ugu qiiraha badan xalqadda, xilli Azar ilmeynaya, balse Rayaan ayaa dejinaysa aabaheed, waxayna u sheegay in iyada Rayaan ah ay aaminsan tahay mar walba, maalin maalmaha ka mid ahna oo Miiraan sidoo kale uu aamini doono hadalkiisa. Aaba isdeji ayay leedahay, sidaan aniga kuu aaminsanahay ayuu Miiraanna maalin maalmaha ka mid ah kuu rumaysan doonaa. Haddana guriga iskaga laaba ayay leedahay, maadaama uu banaanka joogay. Hazar wuxuu soo baxaa, wuuna gurigiisa iyo isagoo murugaysan kusoo laabanaa, wuxuuna qabsanaa Zahra sababtay reer Aslanbey u booqatay, misena Rayaan uga sheegtay arrinkii ahaa beenta Miiraan laga sheegay inay iyada Zahra ah ka dambeysay. Wuxuuna Hazar sheekadan ka maqlay Rayaan oo arrinkaas Miiraan xusuusinaysay. Markii murankii dooda Hazar iyo Miiraan ka dhexeysay ayay Rayaan soo boodisay, ay u leedahay hooyadii Zahra ayaaba arrinkaas kuu sheegtay, maxay aabihii ka rabtaa? Ileen Miiraan ayaa dhan walba ka weeraraya Hazar oo hadallo badan ku qabsanaya. Sidaas ayayna Rayaan meesha kaga sheegaysaa, hooyadii Zahra ayaa arrinkaas ku sheegtay, ay ka leedahay aabihii maxaa ka rabtaa Zahra. Hazarna meesha ayuu ku ogaanayay in Zahra halkaas booqatay, arrinkiina sheegtay. Markuu guriga yimaadana uu ku qabsanayaa oo muuqaal dood ka dhex marayso Hazar iyo Zahra ayaa halkaas lagugu tusayaa. Dhanka kale kadib maxaa xigaya? Waxaa lagu tusaa muuqaalka xiga oday Nasuuh oo reerkiisii isugu wacayo, wuxuuna u sheegay in xaflad aroos uu u dhigayo Hazad iyo Elif, balse labadooda Azad iyo Elif inuu xaflad aroos u dhigayo ayuu ku dhawaaqay, balse labadooda xafladda aroos ma rabna ayay dhahayaan, laakiin Nasuuh wuu ku adkeysanaya go-aankiisii. Dhanka kale duqda Casiisa la dhalatay ee qoyska Sodologo ka shaqeysa ayaa qorshahan maqlayso, waxayna ogeysiinaya Casiisa qorshihii oo dhan ayay ursiginay in arooska Nasuuh uu diyaariyey. Dhanka kale haddana Handaan xafladan arooska raalli kama ahan, waxay ka cabsi qabtaa in Casiisa wiilkeedii dhib u gaarsiiso. Xitaa Eliif ayay u sheegay in wiilkeeda ay isaga fogaato, arooskana macquul ahayn Casiisa awgeed. Azaad ayaa hadalkaa maqlaya kuna qabsanaya hooyadiis waxay dhahday. Ugu dambeyna Eliif ayay goobta ka wadaa si ay magaalka ugu soo lagu baxsadaan. Casiis oohin ayay jabsanee iyo murugo adduunka oo kusoo wajahday. Markay guriga timaado waxaa lagu tusaa jirkeedii oo dhaawacyo ku yaalaan, cidda u geysatana lama oga, wayna barooranay xilli Asmaa ay la joogto, murugadana la qaybsanayso. Dhanka kale Azaad wuxuu ka walwalsan yahay siduu ku ogaan lahaa Eliif waxay rabto iyo waxa ay qalbigeeda ku jiro, maadaama isaga waxba u sheeganin. Sidaa awgeed Rayaan ayuu wacaa, meel ayuuna ku balemanaa si ay Eliif u wareysato, waxay rabtana loo ogaado, ileen Eliif Rayaan waxba kama qarin karto. Balse Miiraan ayaa ku adkeysanaya inuu Rayaan raaco, ilaa markay taleefaanka ku wada hadlayeen Azad iyo Rayaan, isaga wuxuu la joogay Rayaan ayuu la joogay, wax walbana uu maqlay, wuxuuna dhahaa waan ku raacayaa meesha Azad iyo Eliif joogaan si aan usoo arka xaalkoodana usoo ogaada ayuu leeyahay, waanba waa inaan ku raacaa. Miiraan si caadada ahayd isaga iyo Azaad muran ayaa dhex maraya. Kadib Eliif iyo Rayaan qolka ayay galayaan kuna sheekeysanayaan. Eliif waxay Rayaan u sheegay inay jeceshahay Azaad, balse isaga uusan jecleen, wax walba oo rabitaankiisa ahna iyada tayada uu ka horumarinayo, maadaama labadooda arooskooda uu heshiis ahaa. Waxayna ku heshiiyeen inay danaha labada qoys isku guursadaan si colaadan u dhammaato. Wuxuuna Azaad si cad ugu sheegay Eliif inuusan jecleen. Waana muuqaal xusuus ay Eliif dib u xusuusanayso oo lagu tusinayo markii ay isguursanayeen iyo heshiiskay galeen.
Intay Rayaan iyo Eliif gudaha ku sheekaysanayaan, waxaa lagu tusaa muuqaal shactire ah oo dhex marayo Miiraan iyo Azaad, maadaama ay is urursanayaan wayna iskuurkuurayaan. Waana ku qosli doontaa muuqaalkan habdhaqankooda. Iyo markuu Azaad isku dayayo inuu shaah sameeyo, wuxuu Miiraan ayaa dhahayo, "Xilligan ayaa shaah la sameeyaa?" Xilli Azaad uu ku jawaabayo in shaaha uusan waqti gaar ah lahayn, waqti walbana la karsan karo, habeen, subax, galab, duhur, saq dhexe, waqti walba shaah waa la karsan karaa ayuu leeyahay. Kadibna jalmadii ama karligii shaaha lagu karnay ay isku qabqabsanayaan. Waana muuqaal shactire habdhaqankoodii aad ugu qosli doonto. Kadib nalka ayaa ku damaya Miiraan, Rayaan, Azaad iyo Eliif oo hal qol ku wada jiraan, waxaana soo weeraraysa Casiisa oo guriga ay ku jiraan dab qabadsiinayso. Waana aqal magaalada ka baxsan oo reer Sadogo ay leeyihiin. Waxayna Casiisa iyadoo qaylinaysa dhehey, "Intaan noolahay arooskan ma dhacayo, Eliifna reer Saduluga looma guurinayo," ayay leedahay. Dhanka kale, Miiraan iyo Azaad waxay isku dayayaan inay dabka damiyaan, albaabka oo ka xirmayna ay furaan, balse Rayaan ayaa suuxaysa oo dhulka ku dhacayso, xilli Azaad dhankiisa dhaawac gaaraya, wuuna suuxaa. Sidoo kale Eliif nafteeda ayaa khatar ku jirta, dhan walba dab ayaa ka hareereeyay, meelay ka baxda ma leh, waxayna ku dhowdahay inuu dabka qabsado. Miiraan talla ayaa ku cad, meeluu mara ma leh, dab ayaa ku hareeraysan. Dhinac wuxuu ka arkaa Azaad oo suuxay, dhinac kale oo Azaad oo suuxay dhulka jiifa ayuu arkaa, dhinac kale Eliif oo dab ka hareeraysan ayuu arkaa, balse wuxuu reynaa Rayaan, kor ayuuna u qaylinaa isagoo leh, "Rayaan, halkee ka baxday? Rayaanku aaway? Rayaan aaway?" ayuu leeyahay, wuuna qaylinay. Marka dhar marna wuxuu u wacaya Eliif, uu leeyahay, "Eliif, ma caafimaad qabtaa?" Waxyaabo saas ayuu ku qaylinayaa. Dhammaad xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taxliil ku saabsan xalqadan, maadaama haddeer aan si toos ah u turjumnay, balse sharaxaadeeda oo kala babaxsan iyo taxliil ku saabsan xalqadan ayaan maqaalkeena xiga idinkugu soo codeyn doonaa. Innaba caadimayn, xalqada aad iyo aad ayay xiiso badneed, meeshii ay ku dhamaatay ayaana sii xiiso badneed. Waxaana xalqada 29aad daawadayaasha oo dhan way sugi la'yihiin, maadaama meel xiiso badan ku dhamaatay. Rayaan ma dhiman doontaa mise uurkii ay leed ayaa kusoo baxayo? Sidoo kale Azaad xaalkiis waa sida ileen dhulka ayuu ku dhacay, waxba kusoo duma, dab ayaa gaaray, dhur guriga dhan ayaa dab qabsaday. Casiis banaanka ayay joogtaa, si ku talagal ah miyay afartooda meesha ugu dili rabtay, mise gurigaas oo arooska ka dhici rabay unbay rabtay inay gubto? Dhammaan waxyaabahaas oo dhan taxliisha aan kusoo gudbin doonaa ayaa sharaxaad ka bixin doonaa. Sidoo kalena xalqadda 28aad ayaa lagu ogaan doonaa. Kanaalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, wixii faaliya commenti ahna hoos inoogu reebo fikirkaada ah. Waxay barnaamijka xigaan oo idiin soo gudbin doonaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.